الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuureena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala muraadkeena macsileena na siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma axlaa hadi alqisa, qisadan macaankeeda ayadaana baran doonaa iyo Ilaahay subxaana watacaala wiilkan 2 sano, 2 sano, 2 sano yacni qof dhintay uu ahaa iyo Ilaahay subxaana watacaala siduu ducadiisa ugu ajiibay, siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddii annaga Allah subxaana watacaala xaggiisa mar walba aa u cararno, waxaa noqonaynaa kuwa adduun iyo aakhiraba nolol dhab ah ka helo. Adduun iyo aakhiro, adduun keliya ma aha, iyo aakhiraba jannooyin aakhiro Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa Allah mustacaan ugu diyaariyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahow naga dhig kuwa kuu janjeersan. Ilaahow kuwa mar walba ku baryo, kuwa mar walba gacmahooda kuu taagta. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. Wiilkan qisadiisa ka sheekeynayo oo cajiibka ah oo la yaabka leh, wuxuu leeyahay wiilkan: waxaa aabbo ayaan ahaa, wuu yiri. Waxaan leeyahay xaas iyo caruur. Waxaana ahaa aabbo iska shaqaysto, laakiin caruurtiisa iyo xaaskiisa ku filan, alxamdulilah, noloshiisa iska wacan. Marka wuxuu yiri Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa wuu imtixaanaa u dhahay, adduunkuu jecelyahoona Ilaahay subxaana watacaala wuu imtixaamaa. Alxamdulilah inuu Rabbi subxaana watacaala uu imtixaamay u dhahay. Waxaan sii socdaba waxaan galow dhahay shilaan galay, shil gaariyaan galow dhahay. Shil gaari markaan galo, wuxuu yiri, gaarigayga aad u burburay, aniga nolol iyo geeriyaa laygu qaado dhahay. Isbitaalaa lay geeyey, isbitaalkiyaan iska dhex yaalow dhahay. Fa subxaan Allah, wuxuu yiri Ilaahay subxaana watacaala qofkii dilaa dhinta. Waa lay daaweeyey, waa aadaa laygu tiir iyo tacab beelow dhahay. Falxamdulilah, waa roonaadou dhahay, waa caafimaaday. Laakiin caafimaadkii aan caafimaaday, wuxuu yiri, ani dhan baleeraataa noqday, gacan ma qaadi kara, heer xataa indhaha nuurkooda ay iga tagaan. Wuxuu yiri subxaan Allah, baleeraataa noqdou dhahay. Catheter maa lahaa si kan oo yani xaajada ay ugu xiranuu dhahay, saxarada xaaskayga iga qaadoo dhahay. Almuhim xaalkayga Ilaahay subxaana watacaala oo ogyahay. Marka wuxuu yidhi isbitaalka waxaan ku jiraba, isbitaalka waa layga soo saaray, gurigaa lay keeno. Wuxuu yidhi waa lay soo booqdaa, familka waa ii imaadaan, laakiin markaan maadaama xanuunkii xooga aan ku daaho dhahay, waa lai imaadaa, laakiin sidii hore layguma imaado. Wuxuu yidhi laakiin xaaskayga igu tiir i tacab beesho, ayadaa wax walba ii qabato yiri. Saxarada waqtiga isoo marayso ma ogiyuu yiri. Allahu mustacaan, xaajada sidoo kale waqtiga isoo marayso ma ogi. Aslan waxaa igu xiran catheter in la dhahaa jeclahay, kan istaalada lagu xiro, yani xaajada qofka markuu gudanayo lagu xiro oo bacda ku xiran, magaciisa catheter ma lahaa, almuhim saas camal waaye. Marka Allah mustacaan, kaasaa igu xiran uu yiri. Gacan ma qaadi karo, lug ma qaadi karo, wax waa maqlayo dhahay, laakiin taxarukaad ma jiro ama xarakeyn ma jiro. Subxaan Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisay wax walba ku dhacday. Alxamdulilah, qadarullahi maa shaa facal. Ilaahay wuxuu ii keeno waa ku qanacsanahay. Haddana waxaan iska noqdo dhahay qof sariir saaran, waxaan noqdo dhahay qof aan dhaqaaqaynin. Wuxuu yiri qof aan gacan dhaqaajin karino aan noqdo dhahay. Noloshii dhan intaasay iigu soo ekaatoo dhahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatoo dhahay. Nebi Yuunus calayhi salaam ba waato caloosha xuudka uu Ilaahay subxaana watacaala hal habeen ku baryo oo Ilaahayna kasoo saaray. Ilaahay ducadiisa ajiibay. Waan huba anna Ilaahay subxaana watacaala inuu ducadeyda ajiibi doono, laakiin goortay igu soo dhacdaa ducada? Ducada naftirkeeda sababay ku imaataa uu dhahay. Sababtay iigu soo dhacdo weli ma ii imaan. Inaan xanuunsanahay, xanuunkayga aan ka xumahay, niyadda aan ka ilmeeyay, waxaasoo dhan waa ogahay. Xaaskayga dumar waa dhahay, way i dhibsanaysaa, waa qof haddana caruur ku xiriirto, qof haddana wax la siinayn. Wuxuu yidhi oo familka si fiican u gacan hayn, sida ani wax u siinaya isan u siin jirin.
Wuxuu yiri waa dareemi karaa xaalkeeda iyo meeshay ku sugan tahay. Wuxuu yiri niyaddaa ka ooyaa, waxba ma qaban kari, ma hadli kari uu yiri, gacan ma dhaqaajin karo, lug ma dhaqaajin, laakiin gudaha waa ka noolahuu dhahay, gudaha xayaa ka ah, laakiin aaway afkii hadalka soo tufi lahaa, aaway gacantii dhaqaaqi lahayd, aaway indhihii wax arki lahaan, laakiin dhegahaygu wax way maqlaan, maskaxdaydu way fadhidaa oo gudahaygu wuu nool yahu dhahay, laakiin jismiga waa ka dhintuu dhahay, ma dhaqaajin karo, lug ma dhaqaajin karo, gacan ma dhaqaajin karo abadan, meesha saas ka jiifaayoo dhahay. Marka almuhim waa loo imaadaa xaaskayga, dad diriskaa uu imaado, way u sheekeeyaan, way ka tagaan. Wuxuu yiri noloshii sidaasay iska tahay, niyadan ka ooyaa uu yiri, xaaskaygu waa marmar way dhibsanaysaa, haddana bili aadan waa dareemi karaa uu dhahay, qof dhanoo caruurna kuu hayso, waxba aadan siinayn, haddana saxaradii kaa qaado dhahay, ku nadiifiso, waa dareemi karaa uu dhahay, xaaskayga waa xaqay u leedahay. Dadka qaar waxay dhahayaan ninkan saama iskaga tagtid, iyadan waxay leedahay maya, intaasaa isla soo joognay, xanuunaa ugu tagaa. Yacni alxamdulilah. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxa uu imaadeen islaamaha u imaadeen. Marka ayaga waxay ii maleeyaan oo dhahay inaa aniga waxba aan maqlin, laakiin wax walba waa maqlaa oo dhahay, wixii meesha lagu sheegaba waa maqlaa oo dhahay. Say u sheekaysanayeen oo dhahay xaaskayga iyo Allah mustacaan islaamihii. Markaasa waxay dhahday saan maa ku afar afaraysatay, yacni inaad saan meeshaan u joogtid, ninkan saan oo u qaadqaadid ninkan. Almihii waxaa sameeyaahe, qof nool waaye, mise ugu tegaa, hadduu dhiman lahaa walba agoonnimaa wax naloo siin lahaaye, yaa agoonnimaa wax naloogu tiri lahaa, hadda waa kana familkiisana wax mana siiyaan, anigiina waa kana xaalkeena waxaa haysano mal. Waxaasoo dhan waa maqlaa uu dhahay, waxaasoo dhan subxaan Allah ani waa maqlaa, wax ani maanta hal erey igama tago dhahay. Waa kana agoonnimo haddee ku korin, agoon hadday ahaan lahaayeen waxbaa nala siin lahaa, hadda waa kana aabahooda wuu joogaa, aan familkiya keliya wax ka sugaynaa, familkana sidii oo markaas asi wax noo siin lahaa manoo siinayaan. Almihii meeshii wuxuu yiri niyadan ka ooyey, xaaladda ku suganahay niyadan ka dhibsadoo dhahay, wax aan qaban karo male, waa iska ilmeynayo dhahay, wax kaloo markaas aan qaban karo male, min qalbi waxaan dhaha dhahay maxaa samaynaysaa, maxaa qaban kartaa, xaaskaaga heerkan hadday soo gaartay, yani ilaahayow rabbiyow raxmaano meeshaan meel ka daran ha i gaarsiinin. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu soo ridoo dhahay, niyadeedu ku soo riday aayad, aayadaasaan iskaga celceliyo yiri, aayadaasaan ku celceliyay biniya, yacni subxaan Allah, wallaahi wuxuu yiri qalbiga aan ka dhahay, lianno niyadan ka ooyuu dhahay. Suuratu Naml waaye aayadan, Allah mustacaan. Wallaahi wuxuu yiri si qalbiyan, wuxuu yiri niyadda aan ka oynayo, aan ka oynayo dhahay. Alxamdulilah, maadaama aan xaafidul qur'aan aan ahayo dhahay, aan iska dhegeysan jiray oo dhahay, aayadaha qaar iyo macnihiisa aan fahamsanaho dhahay, falxamdulilah ilaahaaba aayaddaas qalbigayga kusoo ridoo dhahay, qalbigayga kusoo dhacday. Subxaan Allah. Suuradan waxa waaye, aayadan waxa waaye, waxay ku jirtaa Suuratu Naml aayadda 62aad inay tahan jeclahay, aayadda 62aad, aman yujiibu mudtara idaa dacaa wayakshifu asuu. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan aqbala kuwa dhiban markay baryaan oo xumaantana fayda. Allah subxaanahu watacaala xumaantaasaa fayda, Allah subxaanahu watacaala asaa kurbada qaada, Allah subxaanahu watacaala asigaa adoonka oo baryaaya aqbala, ajiiba, ajiiba. Allah ilaahu naga dhig kuwa aa aqbashid, ilaahu naga dhig, ilaahu naga dhig, allahuma aamiin. Marka wuxuu yiri ducadiya biniya mar walba ugu celcelinayo uu yiri, hadda afkii ma soo marayso dhahay, afkii ma soo marayso, laakiin qalbiyana waxaan u dhaho dhahay, yacni subxaan Allah, si niyo ah inuu Ilaahay dhibkan iga dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala meesha hadda 2 sanaa saaran oo dhahay, sariirtan 2 sano aan saaran oo dhahay, meeshaasaa biyaha liigu dhibciyaa. Wuxuu yiri cuntada markaan dherganahayna cuntaa laygu daraayo dhahay, markaan gaajaysanahayna cunta layma siinayo. Wuxuu yiri iga dhaafa ma dhihi karo, isiiya ma dhihi karo. Wuxuu yiri hadal ma jiro, lug ma dhaqaajin karo, gacan ma dhaqaajin karo. Wuxuu yiri meeshaas ka saaranahay aan waxaan ku ahay baleeraato. Marka aayadiyaa ku celceliye, wuxuu yiri oo niyad aan u dhahay oo dhahay Oohe Ilaahay subxaana watacaala inuu dhibkan iga qaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala awoodeyda ii soo celiyo, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkayga ii soo celiyo. Marka wuxuu yiri, subxaan Allah, waxaan dareemuu dhahay hal mar in dhidid iga soo baxay, maalin dhidid oo waaweyna iga soo baxuu dhahay. Ani dhan waxaa dareemuu dhahay inay awood isoo gashuu dhahay. Ani dhan waxaan dareemuu dhahay in, Allah mustacaan, oo aan isbedelay, qofkii aana ahayn. Wuxuu yiri marka Ilaahay markaas faraha saan yeelaya dhahay, lugtii farahiyaa ii dhaqaaqeen uu dhahay. Marka had lugtiyaa wiriq wiriq siiyuu dhahay, way ii dhaqaaqday. Lugtiyaan waxa uu yiri maxaa gacantiyaa saan yeel, farihii waa dhaqdhaqaajiye. Wuxuu yiri farihii waa ii dhaqdhaqaaqmay. Farihiyaan isku dayay uu dhahay inaan kor u qaado, way ii qaadsameen. Subxaan Allah. Gacantii kalaa kor u qaado dhahay, waaba ii qaadsantay. Gacantii kale haddana ku soo celi, waa ii qaadsantay. Hay, lugtiyaa wuxuu yiri waan dhaqaajiye, way ii dhaqaaqdabo. Waxaasoo dhan ma haysanin. Lugtiaan isku dayo dhahay in uu kor aa u qaado, ciddii ag joogta ma jirto dhahay, qolaa iskaaga jira. Lugtiaan isku dayo dhahay inaan kor u qaado, way ii qaadsantay. Lugti kale sidoo kale. Hay, wuxuu yiri macquula ila noqon weysay. Waxaan isku dayo dhahay inaan lugtii dhulka soo dhigo, waaba ii soo dhigantoo dhahay. Waa weliba waxaa dareemaa dhahay wax aan dareemi jirin malahan, dhulka qabowgiisaan dareemoo dhahay. Hay, lugti kalaa soo dhigay, dhulkii qabowgiisaa soo dareemoo dhahay. Waxaan is dhahay sidaan si ma ahe, bal isqaad inaa istaagi kartid. Waa istaagoo dhahay, waa kana waaba taagana. Yaa Allah, Ilaahan u mahdiyo yiri, ku shukriye, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala waa way ajiibay, Ilaahay wuu i ajiibay. Ilaahay xayu ilaa yamuut waaye. Ilaahay subxaana watacaala waa subxaan Allah, waa casiiz, waa jabbaar. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiib. Ilaahay subxaana watacaala waa caliim. Waxaan ku celceliyo yiri Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisa, subxaan Allah. Fasubxaana yaxyi alcidaam wahiya ramiim aan dhaho dhahay. Subxaan Allah, yaa rabbi, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala waa midka nooleeya wax walba oo burburay, wixii burburay Ilaahay subxaana watacaala. Bal fiiri Suuratulbaqara, Suuratulkahaaf ay ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala maxaa yirahdaa sininkii qaryada socday oo dameerkiisa meesha lagu dilay, 200 sano kadib inta lasoo nooleeya dameerkiisa sidiisa cidaamka ama lafaha loogu soo celinayo, subxaan Allah. Almuhim wuxuu yiri aninan farxad, wuxuu yiri rayn rayn waa soo baxay, wax maka ogu dhahay, xaaskayga iyo caruurta iyo qolay iskaaga jiraan wax iskaaga cunooyinoo dhahay. Waa soo dul istaagay, xaaskayga waaba qaylisay, tuuga ii maleynaysuu dhahay. Waa qaylisay, yaa waaye, maxaa waaye ay dhahday, hal maray qaylisay. Marka ani waayaan dhaho dhahay, macquulay la noqon weysay, sidee ku dhacday? Yacni way yaabto, meelay wax ka bilowday weysoo dhahay, subxaan Allah. Markaasa waxaan dhahay ani waa alxamdulilah, waaw, Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Ilaahan baryey, niyadda Ilaahay ka baryey, waana kana alxamdulilah wato Ilaahay subxaana watacaala ii ajiibay. Marka sidiyaa wuxuu yiri alxamdulilah nolosheedii kusoo noqotay, afdal ku noqoto dhahay. Oo maalintaas ka bacdiba ma deyninuu dhahay inuu Ilaahay baryo, inaa Ilaahay subxaana watacaala aan weydiiso dhahay wax walba, inuu Ilaahay subxaana watacaala aan aayadaas ugu celceliyo. Wuxuu yiri nolosheedu dhan waa isbedeshay, way qurxoonaatay, alxamdulilah. Familkeyga cideyda usoo noqdo dhahay, alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaato dhahay. Marka waa kaas, ayaan la moogaanin aayadaas iyo ducada inuu Ilaahay subxaana watacaala aayad walba aad akhrisanaysidba inuu Ilaahay subxaana watacaala niya aa u weydiisatid, niya aa u dhahdidna, wax allaalo waxaa rabtid, caafimaad hadday yihiin iyo nolol kale hadday yihiinba waa ku helaysaa uu leeyahay biidni Illaahi alkariim. Ilaahay subxaana watacaala annagana hanaga dhigo kuwa Rabbi subxaana watacaala ku xirma, Rabbi subxaana watacaala noloshooda wax u weydiista, Rabbi subxaana watacaala la qalweeyo, caafimaad iyo risiqba weydiista. Allaahuma aamiin. Ilaahay janatulfirdows ha nagu kulmiyo. Ilaahay kuwa noloshooda ka gaara dikriga tasbiixda ku gaara janno, ku gaara, Allahuma mustacaan, nolol qurux badan adduun iyo aakharaba ku gaara Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.